Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo koon golayaasha qaranka Somaliland, waxa uu tacsi u dirayaa qoyska iyo ehliyada iyo shacbiga uu ka baxay Allaha u naxariistay Gaashaanla Sare Faysal Kaamil Ciise, oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ku geeriyooday maanta oo Arbacaa magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu Ilaahay uga baryey marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyska iyo qaraabada iyo ehliyadda iyo shacbiga Somaliland uu ka baxayna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Sidoo kale, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaca madaxda xisbiga iyo kan taageerayaasha xisbigaasi Kulmiye, waxa uu tacsi taa lamida u dirayaa qoyska iyo ehliyada iyo shacbiga uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Gaashaanle Sare Faysal Kaamil Ciise, oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu marxuumka ku sifeeyey sarkaal dadaal badnaa, islamarkaana ka mid ahaa dhallinyaradii u soo dagaalantay dib u xoraynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu marxuumka Ilaahay uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaanba shacbiga uu ka baxay iyo qoyska iyo ehliyadiisiina uu samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.